Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadal, kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu kusoo qaadan doonana waxaa ka mid a kooxaha huwanta ee ku sugan magaalada Laascaanood oo doonaya inay colaadda ku fidiyaan gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, iyo gaadiid dagaal oo uu soo diray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka soo degay magaalada Boosaaso si loo gaadhsiiyo Ceerigaabo. Dalka Afghanistanna waxaa ka dhacay dhulgariir galaaftay nolosha dad badan. Israa'iilna waxa ay sheegtay inay qaadayso dagaal culus si ay dib ugu qabsato deegaanadii shalay ay ka qabsadeen mitidiinta Xamaas. Daawadaal, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ee kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Kooxaha huwanta ayaa doonaya inay colaadda Laascaanood oo ku fidiyaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Huwanta ayaa doonaya inay dagaal ka bilaabaan daanta ay Ceerigaabo ka degan yihiin, iyagoo doonaya inay halkaasi ku soo dhuuntaan islamarkaana ay maleeshiyaad iyo hub keenaan. Waxaa la sheegay in dekedda Boosaaso laga soo dejiyey hub iyo gaadiid dagaal oo uu soo diray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kuna waajahan yihiin magaalada Ceerigaabo. Kooxaha huwantaa oo fulinaya qorshahooda labaad oo ah inay qas ka abuuraan magaalada Ceerigaabo oo ay beel ahaan dhinac ka degaan ayaa u muuqda in hadda ay fulintiisa bilaabayaan. Arrimahan waxa ay ku soo beegmayaan xilli xalay uu gudaha Ceerigaabo ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamada qaranka Somaliland iyo koox dabley ah, kaasi oo uu ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawacbale. Saraakiisha gudaha ee dowladda Afghanistan ayaa u sheegay warbaahinta in boqolaal qof ay ku dhinteen, tiro aad u badanna ay ku dhaawacmeen dhulgariir ka dhacay gobolka Herat. Qaramada Midoobey ayaa sheegaysa in ugu yaraan 320 qof ay naftooda ku waayeen dhulgariirka Sabtidii dhacay. Aayatullaahi Sabiir, la taliyaha dowladda Taalibaan ee Herat, ayaa warbaahinta u sheegay inuu qiyaasayo in 1500 oo qof ay ku dhinteen ilaa 15 tuulo. Isagoo booqanaya goobaha uu dhulgariirka ka dhacay ayaa intaa ku daray: waxaa jira in ka badan 1500 oo dhimasho ah, 15 tuulo waxaa ku noolaa 1700 oo qof. Qiyaastana waxa uu rumaysan yahay keliya inay ka badbaadeen 200 ilaa 300 oo keliya. Saraakiisha dowladda Taalibaan ayaa sheegay inay ka cabsi qabaan in waxyeelada dhulgariirku aad u sarreyso, maadaama tuulooyin badan ay dhammaantood burbureen. Israa'iil ayaa sheegaysa in ilaa 8 goobood ay kula dagaalamayaan Xamaas kadib weerarkii shalay lagu qaaday gudaha Israa'iil. Afhayeenka militariga Israa'iil Cornel Richard ayaa sheegay in kadib inay dib ula wareegayeen 22 goobood, inay dib ula wareegeen 22 goobood oo ay hore uga qabsadeen dagaalyahanada Xamaas, laakiin ay weli kula dagaalamayaan ilaa 8 goobood. Maamulayaasha Israa'iil ayaa si tartiib tartiib ah uga soo saaraya dadka degan marinka Gaza iyo dhulka ku teedsan. Taliyaha ciidamada militariga ee Israa'iil kama jawaabin su'aalaha ku saabsan tirada dadka la daadgureeyey. Sidoo kale waxa uu sheegay in Israa'iil ay diyaar u tahay inay ka jawaab celiso weerarka Lubnaan, laakiin ma sheegin wax qorshe ah oo weerar dhinaca dhulka ah. Israa'iil weli waxay ku jirtaa dagaal, weli waxay waddaa dadaal ay si buuxda ugu soo ceshanayso dhulkeeda iyo bulshadeeda ururka Xamaas, ayuu yidhi afhayeenka militariga Israa'iil. Maareeyaha dekedaha Somaliland Mudane Siciid oo maanta warbaahinta la hadlayey ayaa ka warramay amniga badda Somaliland iyo qiyaasta ganacsiga dunida ee mara badda cas, gaar ahaan biyaha kulaalaya Somaliland. Waxa uu sheegay in 30% ay maraakiibta dunida u kala goosha ay maraan badda Somaliland, gaar ahaan duleedka marinka Baabulmandab ee kulaalaya dekeda Berbera.
Hadalkii horaa loo dhameeyey, nuxurkiisii waa la sheegay. Annagu waxaanu ka mid nahay hay-adda ugu dhow ee wada shaqaynta yeelan doona. Aad baan usoo dhaweynayaa xafiiskan.
Baahi weyn oo jirtay ayaa loo bedelay oo looga bedelay xafiiskii budhcadbadeedka, maadaama aynu higsanayno inaynu la jaan qaadno international lawga. Waa laga maarmaan. Sidii hore loo sheegay, maranbiyoodkan aynu ku naallaa 30% ayaa mara kaarigooga. In lagu dabaqo xeerka internationalka waxa weeye oo muhiimiyad ahmiyad gaara. Way dhacday maraakiib dembi ka gashay ayaanu ka soo qabannay, ku haynaa dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, una baahan in la waafajiyo xeerarka caalamiga ah. Markaa runtii xafiiska waan soo dhaweynayaa. Waxaa kaloo muhiima oo aan ku boorinaya wasiirka dastuurka in xeerarka isdul fuulayana la kala ilaaliyo, institutionadii hore u jiray xeerarkoodana la waafajiyo, wixii cusubee dhimana la sameynayana la sameeyo. Waan soo dhaweynayaa, waa baahi weyn oo loo qabay baa jirta, laakiin muhiimaddu waxa weeye xeer xeer dul fuulayna in la kala ilaaliyaa waa muhiim oo laga ilaaliyo duplicate-ka. Marka aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa wasiirka environmentka, deegaanka, oo runtii aan ku koobnayn un dhulka, laakiin nagala shaqaysta badda, baahiyaha weyne loo qabo iyo dhibta loo geysanayo. Hore anagu maanaan aqoon, dadka inta badan ee Somalilandna waxaa laga yaabaa inaanay u aqoon. Markii expansionka dekeda la sameynayey, environment fara badan ayaa wax la yeelay, maanaan ogeyn. Qaybtii labaad, phase-kii labaad markii la sameynayey ayaanu ka fikirnay oo la ogaaday in kalluun badan iyo shacaabi badan oo u baahan in la raro si loo badbaadiyo. Markaa tacab badan baa galay relocation si loogu sameeyo kalluunka iyo shacaabiga oo almost 5 kilometer laga raro phase two-gii. Marka traditional port to international port baynu gudbaynaa, traditional law to international law waa very important. Marka
Daawad, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka warlamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.